Sidee shaqo loo helaa? How to find a job. Dad badan waxay apply gareeyaan oo CV-gooda ay geystaan shaqooyin kala duwan, haddana sidaa oo ay tahay ma helaan cid qaadata oo dib u soo wacda. Arrintaas waxa sababay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta ganacsiga. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, igu soo biir maantaba si muuqaal walba oo aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Maanta ciwaanka miiska noo saaran waxa uu yahay: sidee shaqo loo helaa? How to find a job. Ma tahay qof dhallinyaraa? Ma ka soo qalinjibisay jaamacad? Sida aad shaqo u raadinaysa ma daashay oo wax ku qaata ilaa iyo hadda ma la'dahay? Haddaba xal ayaan kuu hayaa. Xalka aan kuu hayana waxa uu yahay: war waxaad ku shaqaysaa qaab bilaash ah. Raadi shaqooyin kala duwan. Waxaad CV-gaaga geysataa meelo kala duwan, ilaa shan kambani, lix kambani, 10 kambani, 15 kambani, 20 shirkadood oo kala duwan CV-gaaga u geyso. Kadibna ha sugin in ay mushaar ku siiyaan. U sheeg waxa aad taqaan, u sheeg waxa aad qaban karto. Sidoo kalena la wadaag in aad diyaar u tahay inaad ku shaqayso qaab bilaash ah oo wax lacaga oo aad ka rabtaa aysan jirin. Marka ugu horreyda waxaad dhahdaa: "Itijaabiya, shaqadayda arka, kambaniga waxaan ku soo kordhiyo indhihiinna ku arka, adinka ayaa iiga markhaati kici doona." Adigiyo cusub oo shaqaalanimo raadinaya, haddii shaqaalanimadaada aad ku xujayso mushaar iyo inaad lacag ka bilowdo, qofka wuxuu arkayaa shaqo $100 ama shaqo $50 ama shaqo $150. Ma uu rabo. Waxa uu raadinaya shaqo $300 ah. War meesha aad ka ordayso ee $100-ka ah oo aad yaraysanayso, berri ayada ayaa lagaa sii karaa 300-da ee ordaysid. Berri ayada ayaad ka heli kartaa 500-ta iyo 400-ta oo dollar ay raadinaysid. Laakiin kambanigan dadka leaderska ah tusi waxa aad ku soo kordhi karto, waxa aad u qaban karto, aqoonta aad leedahay. Adigiyo cusub, dadkii aysan ku aqoon, waxa aad gashay, waxa aad guddo cidna aysan garanaynin, valuega iyo qiimaha aad leedahay qofna uusan ogeyn, inaad qofkii lacag ku xirto waa wax qalad ah. Dad badan waxa ay CV-yadooda geystaan shaqooyin kala duwan. Mararka qaar dadkaas dib ayaa loo soo wacaa oo interview ayaa laga qaadaa, dabadeedna dib looma soo xiriirsho oo shaqadii ma helaan. Haddaba taas waxyaabaha kalifo waa ay fara badan yihiin. Waxaana la rabaa qofka marka uu shaqo raadinayo, marka uu rabo inuu shaqo helo, waa in asaga marka koowaad uu isdiyaarsho oo waxyaabaha qaladaadka ah uu samaynayo uu ka digtoonaado. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed, qaladka ugu weyn ee aan samayno marka aan shaqooyinka raadinayna waxay tahay mar waliba waxaan fiirinaa mushaarka ama ma ogolin inaan ku shaqayno si bilaash ah. Waxyaabaha kale ee lagaga baahan yahay waxay tahay, marka shaqada aad apply garaynaysid, waa inaa experience lahaataa. Waana inta badan waxa shirkaduhu ay fiiriyaan, waa waxyaabaha dadka kala xula. Adigoo maanta jaamacad ka soo qalin jebiyey oo wax experience sida ama khibrada aan lahayn, marka uu yimaado qof khibrad leh oo 5 sano, 10 sano meelo kala duwan ka soo shaqaynayay iyo adigu isku mid ma noqonaysaan. So waxaa lagaaga baahan yahay marka aad shaqo raadinaysid in CV-gaagu uu kugu qoran yahay meelo kala duwan inaad ka soo shaqaysay oo khibrado badan aad leedahay. Waana sababta aan hadaata kuu dhahayay: war shaqo haddii aad raadinaysid, si bilaasha ku bilow, si bilaasha ku shaqeey. At least meeshaas mushaar ayaga kuu bilaabi doona. Haddii aysan kuu bilaabinna, khibrad ayaad helaysaa oo waxaad tahay qof meelo kala duwan ka soo shaqeeyey. Marka waa sababta qodobkaygii koobaad aan kugu soo qaatay oo aan kuu dhahayay: haddii aad shaqo raadinaysid, shaqada mushaar ha ku xirin. War inaad shaqo hesho oo subaxdii aad meel u kalahdo ayaa waxay kaaga fiican tahay inaad guriga iska jiifto, wax mushaaraba ha qaadanin. Arrintaas way ku saacidaysaa, khibrad ayay kuu noqonaysaa, backgroundkaagana ayay kuu gelaysaa. Waxyaabaha ugu horeeya ee dadka shaqaalaha ay lagu qiimeeyo waa experiencega iyo khibradda ay leeyihiin. Sidoo kale marka shaqo aad apply garaynayso oo CV-gaaga meel aad geysato, kadibna interview lagu waco, waxa koowaad ee lagaaga baahan waxay tahay inaad is soo check up garayso. Check upkan waxaan ula jeedaa labiskaaga, qaabkaaga, hadalkaaga, waxa meesha kuugu qoran iyo interviewga lagula yeelanayo waa inay same ahaadaan oysan iskhilaafin. Qofku marka CV-gaaga aad u geyso, kadibna lagugu waco interview, shirkadaasi already waxa ay haysatay CV-gaagii. Sidaa oo ay tahay, haddana marka lagu wareysanayo CV-gaaga ayay aqrinaysaa. Waxaad afka ka sheegaysa iyo waxa CV-ga ku qoran ay isku fiirinaysaa. Waxaa marka lagaaga baahan yahay inay isyeeshaan oo aysan iskhilaafin waxa aad ku hadlayso iyo waxa kugu qoran CV-ga. Haddii ay kala duwanaadaan, Shirkaddaasi inay ku qaadato way adkaa doontaa, sababtoo waxaa tahay qof beenaala ah. Mar waliba marka waxaa lagaaga baahan yahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii aad been badan tahay waa inay xusuus badnaataa. CV-ga aqoontaada ama jaamacadda xilligaad ka soo baxday, xilliga iskuulka soo dhamaysay, meelaha ka soo shaqaysay, sanawaadkii, waxaasoo dhan ayaa kugu qoran, sooma? Interviewgana waa lagu weydiinayaa su-aalahaas. Waxay marka shirkaddu fiirinaysaa waxa meesha aad ku soo qoratay iyo waxaad afka ka sheegayso inay is yeeshaan. Haddii is yeelan waayaan, annaga ayaa kusoo wicayna unba lagu dhihi doonaa, dibna laguma soo wici doono. Waxaa kaloo muhiim ah dareyskaaga, labiskaaga, qaabka aad u labisan tahay, inaad tahay qof soo labistay, issoo diyaarshay, nadaafadu ay ka muuqato, carfaayo, issoo baraafuumiyey. Waxyaabahaas waxyaabaha laisku qiimeeya waayo. Waxaa intaas dheer oo dadku aysan ku baraarugsanin ayaa waxay tahay, interview haddii lagugu waco, waqti ayaa lagu qabanayaa. Shirkaduhu waxay fiiriyaan marka ay shaqaale qaadanayaan xilliga interviewga qofka loo wacay, saacadda la ballamiyey, ma ka soo dib maray, ma ka soo hormaray, mase waqtigeeda ayuu ku yimid. Qofka xilliga interviewga inta la ballamiyey saacaddiisa ku yimid iyo qofka soo daahay isku meel ma noqonayaan, isku meelna uma geli doonaan shirkaddaas. Mini subax hadda ayaa la rabaa in lagu qaato, waxaana bilowday inaad soo daahdo. 2 saaca interview lagu wacay, 3 saaca socotaa, waa adiga oon lagu qaadan oo interview kaliya lagu wacay. Bal beri marka maxaa kaa soo socda? Qofka noocaas ah shirkaddaas maxay berri ogaanaysaa? Maxay iska dhaadhicinaysaa? Shirkadda waa isweydiinaysaa, qofkan asaga oo shaqo u caaboon oo shaqo raadinaya, interviewgii aan 2 saac ugu wacnay ayuu 3 saac yimid. Bal marka qofka noocaas ah berri maxaa ka soo socda? Waa inuu soo daaho oo shaqada xilliyadeeda uusan imaanin. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha lagaaga baahan yahay in aad ku feejignaato oo marka shaqo aad raadinayso aad isha ku hayso. Waxa ugu weyn ee lagaaga baahan yahayna waxay tahay, waa kuu sheegay, waa in shirkadda intaysan shaqo soo bandhigin aadan sugin oo adigu aad shaqo raadisaa. CV ayaad leedahay, sooma? CV-gaaga daabac, 20 shirkadood, 10 shirkadood, 30 shirkadood, maalin walba bax, CV-gaaga daabaco, qolo cusub u geyso. Sidoo kale waxaa muhiim ah shirkaddaas waxa aad rabto inaad u qabanayso inaad aqoon buuxda u leedahay. Waxa aad ku shaqaynayso waa inaad professional ku tahay. Waa in jaamacada xataa haddii aad ugu soo qalin jebisay, jaamacaddaas aad ka soo qalin jebisay kaliya aadan sugine, waxaan xirfad buuxda aad u leedahay, skillkooda aad barataa, si professional ah aad u taqaanaa. Taas ayadana waa muhiim. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaan ka faalloodaa arrimaha personal developmentga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyada saa xiisayso, igu soo biir maantaba si muuqaal walba aan soo geliyo kuu soo gaaro. Mahadsanidin, saaxiibaya.